Magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ay isugu yimaadeen wakiila ka socday dalalka Turkiga, Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Mareykanka. Shirkan ayaa muhiimadiisu waxay ahayd amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wakiila ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka kasoo baxay shirkan ayaa lagu sheegay in wadamada shirkan ay isugu yimideen inay isku raaceen inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay kula jirto xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka oo dhan. Sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalada ay muujiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxay si faahfaahsan u wada hadleen howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, waxayna dib u eegis ku sameeyeen horumarka laga gaaray dib u habeynta laamaha amniga Soomaaliya iyo tillaabooyinka xiga ee lagu horumarinayo. Waxay carabka ku adkeeyeen inay sii wadayaan taageerada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasoo xilligan muujinaya inay marmar ka dambeeya ay sii kordhayaan dadaalada lagu horumarinayo Soomaaliya, guulo waaweyn ay ka gaareen amniga Soomaaliya inay si buuxda inta badan ay u hanteen. Shirkan wuxuu kusoo aaday xilli sanadka soo aadan 2024-ka ay ku ogyahay waqtiga ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan Soomaaliya, waxaana hadda shirkan uu yahay mid lagu taageerayo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.